Lagu qaybshay shirkadaha waaweyn oo telecommunicationka iyo bangiyada iyo sariflayaasha oo xawaalada loo yaqaan, xawaalad sarif, xawaalad sarifla waa iska yihiin, iyo xawaaladaha intaba waa wada keeneen. Dahabshiil dee uma hor damayn jirin haddii wax la qaybiyo, dadka u horeeyo mucaawanada bixiya bay ahaan jireen markaan anoo kolley maamulka haynay. Hase yeeshee haddee inta kale degaankooda reer Puntland, iyaga go-aan qaadashadooda ayaa ka baxsan Puntland oo maamulkooda guud inuu soo ogolaado intaas process ku qaatay dheeraatay. Aad bay u mahadsan yihiin, siday u mahadsan yihiin kuwii kalena ay wada mahadsan yihiin. Shirkadaha maaliyadda iyo telecommunicationka iyo xawaaladaha oo dalka halbowlaha dhaqaalaha rasmiga ah oo dalka ah, markaan runta ka sheego, sida maaragtay telecommunicationka khaasatan, halkan markii loo soo qaxay adduunka oo dhanba isku burburay, raadiya xuna halo halo, may maqashaa, may maqasha, may maqashadii halka markaan ka tagnay oo dibadaha tagnay, teleefonkii xaafadaha kale nalaga soo diraya mise waan mobile ba ahay. Marka wax la isla simi karo maaha. Nin isagu intuu bakhaar furtay raashin awalba ari lasoo siin jiray sii gadaaya oo dadka gaarsiinaya oo ka adkaysanaya inuu hawshii kaga beeganayd badeecadda oo lacagtii dadka arilaha ah oo iyagu neefkooda intaa la dhoofsaday lacagta badeecadda lagu soo siinayo la soo siiyey iyo kii xawaalada loogu soo diray 100-ka isagoo ka gadaaya inuu raashinka yidhahdo dollar baan ku qaad bixinaya, inuu ku yidhaahdo wax la aqbali karo maaha. Fariintu waxay ku socotaa oo ay marag fur ku yihiin shirkadaha xawaaladaha, bangiyada iyo telecommunicationku, nimanka badeecadda gadaya oo isugu jira kuwa dibadda ka keena oo xafiisyadoodii waaweyn ay ku yaaleen Boosaaso, oo maanta guddiga qayb ka mid ahi ay qadala leeyihiin oo la shirayaan, iyo qaybooda halka u jooga, iyo kuwa kusii xiran oo bakhaarleyda ah oo baabuurta lacagta sida iyo ariga isku sida, ariga lacagta ay ku gataanna raba inay kaga gataan badeecad, iyagoo weliba kor ugu qaadaya sicirka oo badeecadda sicirka u qaadaya, badeecadday rabeen oo lacagta shilin Soomaaliga hana ka qaadi la ya baa hadalkayga fariinta ku socotaa. Waxaan iniin sheegaynaa laga bilaabo maanta annaga guddigaa mar haddaanu sistamkiisu u shaqayn lahaa inaanu hirgelino dhignay, shirkadihii u waaweynay hawshii ka soo baxeen, cidda ay maanta ku hartay hadday u fulin weydo sida kaga aadanayd, hadday u fulin weydo annaga gacanteeda waa ka wareegaysaa. Waxay ku wareegaysaa dowladdu inay adeegsato hay-adaheeda kale, garsoorka iyo ciidanka inay adeegsato, oo markaas ay timaado ciqaab shaksiga qofka ay sameeyo. Ninka yidhahda ganacsiga waa ka baxaya anigu iyo si halanka maalin kuwa noo dhaardhaaranaya, anigu waxba dambe gadi maa ka baxay. Haddaa ka baxday mid kalaa keenaya oo adiga kaa fiican baa imaanaya, oo isagoo suuq muddo wax gaday baa imaanaya. Iyagana fariintaas aan u dirayaa. Qolada Boosaasoodna oo shirkadaha waaweyn oo halkaa joogana waan wada garanaynaa qaybtooda, magacooda qaar aa naloo soo qoray. Saddex shirkadood baa naloo sheegay inay durbaba ay bilaabeen oo qaadanayaan: Towfiiq iyo Barwaaqo iyo Baxayo spare parts iyo ganacsi ku dhex jira. Hadalkaana loo sheegay ninka dhameeya, inta kalena maanta la shiraysa guddiga qaybtiis kalena waa inay isla maantaba amraan inay nimanka maqaasiinada bakhaarada haya oo iyada wakiilada uga ah gobolada raashin ka gata lacagta ay u keenaan intay ka qaadaan ina ay ku bixiyaan cashuurta, intii shilin ay hayaana debaajiga iyaga laga rabo oo shilin Soomaaliga la xeraynayo ay qaybtiis ku bixiyaan ka qaataan. Intaa hadday ku dhammaato systemkii aanu furay, nalkii fiiladiisii daaro ilaa Boosaaso, bakhaarleydii soo dejiyaasha aan baaro, annaga xildhiban nagama saara. Dowladda waan fasaxaynaa. Marka Sabtida waxaanu qabanaynaa shir jaraa'id ama Axadda. Waxaan leenahay annaga waa naga soo dhammaatay, ciddii fulin weyda meelo kale ka sidaa qaadanayaan, hawshada hala qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.